Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada Isha Dunida Official Channel. Isha Dunida Official Channel waxaad uga barateen barnaamijyada kala duwan. Maantana waxaan idiin wadnaa barnaamij aad iyo aad u cajiib ah oo ku saabsan cabsida guurka. Waa maxay cudurka cabsida guurka? What is the fear marriage? Cudurka cabsida guurka waxaa loo yaqaanaa gamophobia. Guurka caadi ahaan waa wax dabiici ah mara noolayaasha oo dhan meel kastoo ay ku nool yihiin. Marka qaarkood qofka waxaa la soo gudboonaada cabsi dhanka guurka ku saabsan. Qofka qaba cudurka cabsida guurka waa qofka cabsida badan, caadi ahaan ka baqa dumarka, wada sheekaysigooda, oo markiisa horeba cabsi ku beerneed. Qofka cudurka cabsida guurka qaba waxaa ka mid ah qofka la kulma noloshiisa xaalad xun ama dhacdo naxdin leh oo guurka xiriir la leh. Run ahaantii qofkaasi waa qof cudurka qaba cabsida guurka oo ka baqanayo in uu guursado. Run ahaantii astaamaha lagu garto qofka qaba cudurka cabsida guurka: qofka aan lagu soo qaadi karin sheeko guur ku saabsan iyo haasaawe. Dhallinyarta markay wada kaftamayaan, ay ku kaftamayaan xagga guurka, asaga dhankiisa laguma soo qaadi karo hadallada ku saabsan guurka, maxaa yeelay wuxuu qabaa cudurka cabsida guurka. Markay waalidka ku soo hadal qaadaan oo yidhaahdaan, "Aabbo ama hooyo, waannu kuu guurinaynaa," wuxuu ka doorbidaa guurka geeri. Runtii kaasi waxaa la odhan karaa wuxuu qabaa cudurka cabsida guurka. Daawadayaal, barnaamijka halka aad kala socotaan waa Isha Dunida Official Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo share iyo comments, gambaleelkana furo sida uu kuu soo gaaro barnaamijyada aanu soo dhigeyno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin u dhashay dalka Indunuusiya, gabadh ay daris yihiin ayaa mar walba waxay ku celcelin jirtay, "Hebelow, maxaad u guursan weyday?" Dhowr jeer markay ku celcelisay, wuxuu u qaaday gabadhii cuqdad iyo nacayb. Markii ugu dambaysay ayaa wuxuu sameeyey gabadhiba in uu dilo. Walaalayaal, cabsida guurka oo laga baqo waa cudur aad u daran. Run ahaantii qodobka saddexaad ee astaamaha lagu garto qofka qaba cudurka cabsida guurka waa qof markuu uu guursado, qofka wuxuu ku abuurayaa marka uu guursado in uu ku fashilmo habeenka aqalgalka ah ee shahrul casalka bilaabmayo. Cabsida cudurka guurka wuxuu ku dhacaa rag iyo dumar intaba, laakiin wuxuu ku badan yahay xagga ragga cudurkaasi. Dawada cabsida cudurka guurka, qofka nafsi ahaan in loo daweeyo. Waxaa ugu fiican qofka in uu Ilaahay diintiisa qabsado oo la yimaado iimaan xoog leh. Markaas wuxuu garan karaa nolosha adduunka waxay tahay. Fadlan walaal, haddii aad ka heshay barnaamijkan, commentiska noogu soo qor si aan horay u sii wadno barnaamijyada kale oo la xidhiidha guurka si aan niigu soo gudbino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Isha Dunida Official Channel. Fadlan haddaad ka cusub tahay, subscribe saara, like, share and comments. Waad mahadsantihiin.